Dhowr maray korkay xabad ka tuureen, weli ilmaha noo joogo. War waa baxeenaahay, xataa jaanis ah ku baxan, alaabta ah ku rursano siiya, waxa annagaa iskale. Ma fahmaysaa? May amar dowlad aan ku duminaynaa. Waa soo qaxnay, cidaan dulsaar ku nahay, cida islaameed aan dulsaar ku nahay, weli meel ma haysano, waayo askar tiro badan oo inayna dilaan, ayna boobaan, ayna dhacaan u socotay ahaayeen. Naftiina kala soo cararnay. Marka waa la isboobayaa, waa la isdhacooyaa, waxaan boob waaye, dhacoo waaye. Madaxweynihii wadankaana waxaan oo lagu leeyahay madaxweynihiyaa gatay. Soo madaxweyne dhul shacab qof leeyahay, madaxweyne suu ku gadan karaa? Askari dhar shaar dowladeed wato ee dadkii yani u dhaarateen annaga aan nahay, intaana burburisaan, ilmaha noogu jiro, ilmihii si aan u baxsan, ilmihii mid wal meeluu ka oyna, sidaan u bixino iyo meelaan geyno baan weynay. Dokumentiyadan aan haysan horta waa 1963-dii. Dhulka waxaa ku qoran awoogey, asuuna kusoo baxay. Waxaa ku dhashay abtigay oo almost 60 sano jira hadda. Anana waa ku dhashtay, walaalkay 50 jir ahna wuu ku dhashtay, anaa ku dhashtay, gabadheediyaa kusii dhalatay. Fahmaysa? Waa dhowr generation, soo maaha? Marka dhulkeena meel walba waa la tagay. Maxkamad koo waxaa tagay saldhigga degmada Xamar Jajab. Niman ay ka keensadeen gobolka Banaadir ee dheheen idiin fiirinayo documentiga. Okay, markii documentigii aa u geynay, koobigii originaalka, waxay dheheen koobiga iska dhig, originaalka horta na tus. Originaalkii arkeen, waxay igu dhaheen maba haysataan wax oo lahaansho sax ah, yacni waxaa laidin dhahay ku degnaada un. Fahmaysaa? Niman dhalinyaro anoo kalena way ahaayeen. Kadib maamada talisada degmada Xamar Jajab waxay igu tiri, okay, nimankaasoo idima cadeen in oo waxaan wax sax ayaan ahayn, alaabtiina ka gurta. Ma ku ekaanay meesha, isla markii waxaa tegay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka koobigii wixii u geeyey, waxay dhaheen, waxaa la dhihi jiray warqadda cabashada ah waxaa la iigu dhuftay shabada gobolka Banaadir, ma idi dumin karaan, qoladii askaroo idin imaado warqadan tusa. Askartii markay noo imaadeen waxayn anaga warqadna ma qorno, sabar looga shaqo kuma leyni, hana la soo waco. Fahmaysa? Waxaana marka cid idin soo waceyso oo aragta inay idin soo wacdo yaa waaye? Waxay igu dhaheen waxaa ku noqotaa taliska. Taliskii haddana aadnay, may maxkamaddii aan aaday, cafwan. Maxkamadda waxay igu dhahday, waxaa maxkamadda bishanaada idin imaaday, warqadaa isiiseen oo ay dhahdeen warqadan tusa cid idin duminayso, warqadina way diideen hadda oo wixii way soo kordheen, maxaan sameynaa? Ilaa maxkamadii wadanka u sareysay idinka ahay, xaggee u noqonaa? Wuxuu igu dhahay marka talisada degmada Xamar Jajab waa lala hadlay, waxaa la yidhi qofkii oo dukumenti saxa haysto oo kula imaado ma dumin kartaan, ee ku laabta meeshii. Marka waxaan iri wax oo warqadu ah kula laabto oo caddeyn inaan ka imaaday maxkamadii mala isiinaa? Maya, waa lala hadlay, u tag. Shalay maanta dadaan u imaanayay, meeshaan u direynay, u tag. Saldhigiyaa imaanay, qolo badanaa joogtay oo xaafadeeda wada kulli sabar loogooyin la wada wato, waa 59-kii watay, 58-dii, dad badanaa meesha joogay. Way fiirisay documentigeena, waxay dhahday ma ku qorna Xamar Jajab, kuma cadda macnaha sabarloogaha. Ansalootiyan lagu qoraya sabarloogaha dabcan. Bes waxay noo tilmaantay taliga ku-xigeenkii. Taliga ku-xigeenkii u tagay, koobigo iga qaatay, wuxuu dhahay yaa lagu qoraa guriga joogo? Anaa joogaa ere oo la isoo wacaayo. Marka wuxuu dhahay anaa kusoo waceyno. Waxaana cagaftaa dul taagan oo guriga iga dambeeya taagan, waa kusoo wacaa, yacni wax soconaya ma ahan, wax noo sheeg oo inooga baaqsato dumiska. Ma fahmaysaa? Marka wuxuu dhahay adi waanaa kusoo wacay. Soo wicidii aa sugeen waxay noqotay in cagafkii iyo niman badan inta gurina loo soo geliyo, nala ilhaaneysto, nala bahdilo, qoryee wataa niman dabcan askar ahoo isku soo dhaarsad qof ka hor imaado inay dilaan. Xitaa mararka qaar fuustooyin noo riixayeen, al-Shabaabaa tihiin, argagixisaa tihiin. Ma fahmaysaa? Dhowr maray korkay xabad ka tuureen, guri ilmaha noo joogo. War waa baxeenaahay, xataa jaanis ah ku baxan, alaabta ah ku rursano siiya, waxa annagaa iskale. Ma fahmaysaa? May amar dowlad aan ku duminaynaa. Marka amarkii dowladna laku duminaayo ma waxay noqotay in sabar looga heen annagoo le yani sharci u haysano in nalaku dumiyo. Madaxweynaha markuu hadlo wuxuu yidhi absiibaa la duminaya. Okay, wixii sharciga lama taabanayo, soo maha? Abasiibka iyo sharciga hadda waa isku mid, marjac iyo meel loo laabtana wadanka ma lahan. Ma fahmaysaa? Waa soo qaxnay, cidaan dulsaar ku nahay, cida islaameed aan dulsaar ku nahay, weli meel ma haysano, waayo askar tiro badan oo inayna dilaan, ayna boobaan, ayna dhacaan u socotay ahaayeen. Naftiina kala soo cararnay, xitaa alaabteena kasoo tag inta ugu badnaa waxa noogu darnaa oo aan ku seexano aa la soo cararnay, xataa jaanis nasiiya aan meel aan ku raadsana way noo diideen. Ma fahmaysaa? Marka dadaan dulsaar kuna hadda waxaan haysano waa sabar loogo. Adig waa aragtaa, kan waa qadiimigi, canshuuraadki, Aaltadii gobolka Banaadir waa geey, saldhigga waa geey, qolo walba waxay reebanaysaa koobigii, waa lagu soo wacaa iska baxa. Soo wicidda aa sugeynay in la soo raro maanta areere islaamid dulsaar ku nahay maraysaa. Marka ma naqaan meelaan u cararno ee meelaan tagno. Waa anagoo taagan aa la burburiyo guriga. Anagoo taagan laad lagu soo furo horta albaabka, askariya laad kusoo furay albaabka. Xataa intana loo soo garaacay, war anaga warqad dowladaan wadanaaye u baxa, xataa nalama dhihin. Irida laad intaa ka furayna xataa wuuna sug waay. Maxaa jiro? May waxaan marka dhaqan mooryaaneed, waxaan wax war dowladeed ma ahan. Askari dhar shaar dowladeed wato ee dadkii yani u dhaarateen annaga aan nahay, intaana burburisaan ilmaha noogu jiro, ilmihii si aan u baxsan, ilmihii mid wal meelu ka oyna, sidaan u bixino iyo meelaan geyno baan weynay. Alaabteena marka dambe inay banaanka kugu shaqaa kuleeyahay ma nooli. Aniga war dowladeeda ku socdaa, gurigaan ka bax. Ee intee aadaa? Guri anaa iska lehe. Gurigan waa la gatay, waa la gatayna. Maalinta ugu horeysa bisha shanaad aan tagayay ee saldhigga degmada Xamarjajab eeba igu dhaheenba dhulkan madaxweynaha gatay, qolaa kasoo gadatay, dhulkiina qiimuhuu joogo hadda soo ma ogid? Haa, okay, qiimuhuu joogo nimanka intaa la heshiisaan, qiimuhuu joogo qiimo ka hooseyso halidinka siiyo. Sideen dhulkeyga ku gataa? Sharciyaa u haystaaye. Dhulkeyga maan qof madaxweyne kasoo gatay oo wuxuu yahay aan la kaseeno inuu ibooway ujeedo idhacayo ujeedo, see dhulkeyga uga gadanaa hadda? Marka saasay maraysaa.
Waa tahay, hadda guriga waa la burburiyey.
Gebi ahaan waa la burburiyey gurigeena.
Looga wadatid.
Anoo sabar looga wato meel walba tegay, maxkamadda tegay, xataa lee warqadii maxkamadda, shabadii gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ku dhegay warqadayda, waa tan fiiriya. Way diideen, anaga warqadna ma qorno, meelaan qorna ma leha ay dheheen. Oo yaa qortaan marka? Inteen aadnaa? Taliska tag. Ee taliska maxaa ka galay sabar loogo? Maxaa ka galay ee saldhig? Sabar loogo saldhig wax kama gelin, saa ognay annaga. Marka waa la isboowayaa, waa la isdhacooyaa, waxaan boob waaye, dhacoo waaye. Madaxweynihii wadankaana waxaan oo lagu leeyahay madaxweynihiyaa gatay. Soo madaxweyne dhul shacab qof leeyahay madaxweyne suu ku gadan karaa? Marka 63-dii la gaday. Abtigay oo 57 jir, 60 jir meelahaas ah aa guriga ku dhashay, walaalkee 50 jiraa ku dhashay, aniganaa ku dhashay, ilmo ani aan dhalaa kusii dhashteen. Waa kaa ka 63 sano dabcan guriga taagan yahay.
Waa tahay, hadda guriga waa la burburiyey, sabar loogaa wadataa, qorshe muxuu yahay markanta?
Qorshihii hadda wuxuu yahay nimanka dhulka gatay aa loo tagaa haa la yiri. Nimanka dhulka gatay aa loo tagaa. Marka nimanka dhulka gatay maxaa u sheegaa? Dib baan guriga uga sii gataa mase dib baan guriga usoo gataa? Ila anaa iskal dhulkaani sabar looga u wataa. Nin guri gatay oo burcadoo tuug ah maxaan u sheegaa? Ii sheeg, maxaan dhahaa? Ilaa hadda u tag wuxuu leeyahay lacag keen. Lacag aan ku gadan maba u awoodaba, been ma sheega. Lacag aan ku gado hadda kadib sharci guri ani aan u haysto dib inaan ula soo laabto oo aan lacag ku gadana ma awoodi. Dukumentigeyga saana u haysanaya haddii nafta ay ku jirto Ilaah yiraahdo. Dhulkan awoogayaa gaday, xoolo xaaraan lagama gadin. Baduu usoo seexday, bad afkeeda uu usoo seexday, xoolo xalaal dhididkiisaa lagu gaday. Maalinba bilba meelaa laga taagaya, bilba meelaa waxaa laga dhigaaya. Guryaha xamadiisa kuwada dhisan yihiin, basiir ma ahan, dukumenti sax ah waay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo yaalaa koobigeeda, saldhigiyo koobiga yaalaa. Marka wax sharcigaan haysanaa, aniga dukumentiga saxaa wataa. Ninka gato kolley madaxweynaha ma sii joogaayo, sharcigana wuu isbedeli doona, wadankana saa ma ahaan doono. Wax Ilaahay yaqaan horta Allah noo keeno. Madaxweynihii imaadaba ma naqaan wuxuu noqon doona e waxaan dhaamo oo Ilaahay yaqaano oo baqaayo oo cabsanayo horta Allah noo keeno. Orjinaalkii anaa haysto, anaa asalkii ah, dhulka anaa iskale. Qofkii gato orjinaalkaasa u haystaa. Intee doonto ha qaadato, haddii la nool yahay intee doonto ha qaadato, waa ku dacweyneynaa. Meel alla meeshay nala gaartaan la istaagayna. Horta haddaad xoolo xalaala wadatid, meel xalaala, Xamar dhulkiisa waa weyn yahay maayno, meel xalaala la raadso, meel dadkiisa oynayaan lagu soo ilhaanaysto, lagu bahdilo, ee in la dilo askarta ay u taagan tahay anagoo oynayna kasoo baxnay. Qof faraxsan oo qoslaayo dhulkaaga la jibinaya loogama soo wada bixin. Anagoo wada ooynayn, anaga ilmaheena qaracsan oo wada ooyna, intee aadnaa leh aan horta kasoo baxnay, ma fahantay? Marka qofka gatayow, haddaadba xalaal haystid, meel xalaala u raadso. Kan anagaa iskale, annagaan lahaan doono insha Allah. Cadaalad Allah noo keeno, madaxweyne fiican oo cadaalad oo Ilaahay yaqaano horta Allah noo keeno. Waxaa u dhaaranaysaana dadka u dhaaran, dadka masaakiina ducufaha waay, dadaan waxba awoodin cidda u dhaaranaysaan, fahmaysaa? Dadkan xoolaha la ordaayo naka qabta haddaa Ilaahay taqaanaan. Haddii kale annaga waxayna beri kamaan ku dacwooneynaa meeshay doonto, maxkamadda ee doonto hanala aado. Anaga wadanka waxaa u sareeyo sharci, haddii loo Ilaah ummadda ka wada sareeyo sharciga, wax maxkamadda gobolka Banaadir u sareyso. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa waxbay ka qaban weyse, ma fahmaysaa? Madaxweynihiyaa gatay.
Gudoomiyaha gobolka u taga, madaxweynayaa gatay, gudoomiyaha gobolka u taga. Maxay tahay inteen aadnaa? Maxkamadii wadanka dhan ay wax ka qaban weysay. Marka Ilaah wax ka qaban doono dabcan. Anaga dhulkeena, ninkii xoolo xalaal haystow, dhulkaas anagaa iskale. Yooma fil ayaam waa laisugu soo noqon doonaa. Ilaahay nasriga wadanka keeni doonaa. Tuugadan waxaan qurunka ahee xilka noo haayo meesha way ka tegi doonaan. Fahmaysa? Kan ugu sare, kan ugu hooseeyaba, ninka inuu gato rabow, dhulkan dukumentiya sharciyaa loo haystaa, canshuurtiisaa haysanaa maalinta la gaday ilaa iyo maalinta burburkii uu wadankan ka dhacay. Marka ninka inuu dhul qof leeyahay uu gato rabow, ya waxaan waa ku dacwoonaynaa. Meel alle meeshaa rabto aan kula istaaginaa. Xoolahaaga hadday xalaalba ku yihiin, meel xalaal ah la tag. Ilaa ilma ku korsanaysaa, mustaqbalaa ka rabtaa. Meel qofkiisa lagu soo bahdilo, lagu soo dilo, xoog looga soo saaro, waa dhaqan mooryaaneed. Waxaane dhaqan islaan ma aha kan. Ma fahmaysaa? See ku gadane? Wardaa xoolo xalaala haysatid, meel xalaala tag. Xamar dhulkiis waa weyn yahay.